Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Hagar, ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani. Gudee muxuu ahaa xaalad buu marayaa, muxuu ahaa riskiya. Waa tii dalka doorashadu doorasha ka dhacday, doorashadaasoo de siday u dhacday aan qofna looga sheekeynayno, muxuu ahaa systemka u dhacday iyo qaabka u dhacday, muxuu ahaa dadku way wada ogaayeen. Say doontaa ku dhamaatay, hadda lagu kala faatixaysay, laakiin siday u dhacday dadku de muxuu ahaa xoogaal ba u ahaayeen. Baryahan intii xisbiga Kulmiya dalka qabsaday, wax fara badan oo aan dhaqan dadkan lahaan jirin baa soo yar noqnoqday. Waxaa soo noqday muxuu ahaa iyadoo wax badan baa la xumeeyey Somaliland. Dee 60kii marka Somaliland waxa laisku yidhahdo muxuu ay gumaysan jiray Ingiriisku, 60kii beelihii deganaa waa la garanayaa inta beelada ahaayeen. Beelaha eed ahaa iyo beelaha biid ahaa iyo beelaha sida ahaana waa la garanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa tuugna maxado. Waxaanu leenahay maxaa Somaliland dhulka laisku oran jiray wuxuu noqday dhul dad gaari muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay macafskooda iyo muxuu ahaa iyo resourcekooda ay ku shaqeeyaan, oo beelo gaari muxuu ahaa haddeer ay muxuu ahaa iyagu marjaa u hayaan muxuu hoggaanka. Waxaa dhacday Muuse Biixi markuu xukunka qabsaday, golo xukuumadeed buu soo dhisay, golo fulin buu soo dhisay. Golaha xukuumadeed waa dhowr iyo 20 wasiir weeye. Wasiir ku-xigeenna waa ku jira, sagaal baa ku jira. Saddex wasiir baa deegaankana oo weliba wasaarado koob koobana. Wasaaradda biyaha ka mid ah oo natural resourceski kuma jirto, macayntii kuma jirto oo biyaha keliya. Waxaa ka mid ah wasaaradda muxuu ahaa educationka, waxbarashada. Waxbarashadana iyadana high educationka waa laga jaray, muxuu ahaa tacliintii saraa laga jaray. Waxaa kaloo wada jirta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka ahayd, iyana gaadiidkaa laga jaray. Saddexdaa wasaaradood oo la faktay baa dadka deegaanka muxuu ahaa baa Muuse siiyey. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa beelaha Harti marka la yidhahdana wasiir kalaa soo raaco la yihahdo muxuu wasiirka gaashaandhigga, isaguna baawarka iyo awoodda taliskaale iyo Nuux Taan iyo saraakiisha taliskaale. Muxuu ahaa ma wasiirka gaashaandhiggu awood male, waa loogyahay muxuu ahaa dadka Somaliland u warhaya muxuu ahaa iyo qaabka u shaqeysaa oo markhaati ka yihiin. Marka wax badan baa iyana historicalna wax badan baa dalka soo noqday. Waxaa jirta wasiirka warfaafinta oo guri barwaaqo la yidhaahdo, muxuu ahaa anugu guri fadaaxadeed baan u bixiyey, oo isna taariikhdii historyga iyo taariikhda daraawiishtu lahayd isna muxuu ahaa bedelay, oo dadka deegaankana daraawiish u badnaayeen, halganka daraawiisheedna uu deegaankan muxuu ahaa uu ku suntanaa. Sayidku Taleex iyo deegaankan buu joogay ilaa Dalinyare, ilaa muxuu ahaa markii dambe ilaa hawdka muxuu ahaa area dhulkan aanu ka hadlayna ACC laisku yidhaahdo buu deganaa. Sayidku ehel ahaan halkan uu kasoo jeeday, muxuu ahaa abtina waa loo hayo, muxuu halkan kasoo jeedo ahaa. Soomaalida dhan markuu soo maray wuxuu waayey cid muxuu ahaa Ingiriiska la dagaalanto ka dhidhida. Dadka deegaankan baa ka dhidhiyey daraawiish, 80% dadka deegaankan bay ahayd. Ingiriis bayna la dagaalantay, dalkan Ingiriis anaa ka saarnay. Meeshii ugu horreysay 1921kii diyaarad lagu soo weeraraa muxuu ahaa waxay ahayd degmada Taleex bay ahayd. Marka muxuu ahaa oo goboladaanu degnaa, gobolka Xaysuma ama gobolka Sool marka hore ka tirsanaan jiray. Marka waxaanu leenahay dalka taariikhin saasaa loo mari. Guriga barwaaqo gaal buu ku sheegay, taariikhdii historygii oo dhan buu lumiyey. Daraawiishtaan ahaan jirnay waa taariikhdeedii. Taariikhda islan in cirka la geeyo ma aqbalayno. Ta muxuu ahaa tii daraawiisheedna muxuu ahaa in dhulka muxuu ahaa la geliyo ma aqbalayno. Dadku muxuu ahaa cadaalad iyo transparency baa loo baahay. Haddii cadaaladda la waayo, dee nin walba muxuu ahaa dadka soo haddeer waxaa laga kari dadka soo haya haddii la isdilo, beeluhu isdilaan, dadka waa la garanayaa, dee soo hoydaa laga kari waayaya. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa war dalka cagta ha loo dhigo. Deegaankan aan degana wax development, wax horumar ka socdaa ma jiro. Rightska iyo xuquuqdiisa oo dhan baa dhiman, kuraastiisa baa la boobay, maxaa wixii international community deeqihiisii muxuu ahaa beesha caalamku international community bixinayay baa la musuq maasuqay. Muxuu ahaa wax allaale wax laga qabtaa, cashuur tax baa laga qaadaa, wax allaale wax development halka ka socdaa ma jirto. DP World waxa la yihahdaa laga hadlayay baryahan oo Imaaraadka oo muxuu ahaa company iyana la yihahdo meesha Berbera muxuu ahaa military base laga siiyey, muxuu ahaa airportka iyo meelo badan iyana muxuu ahaa laga kareeyey. Waxaan leenahay muxuu ahaa dee DP World shakhsiyaad gaara baa interest ugu jira, wax ummadda interest ugu jira maaha. Marka waxaan leenahay hawshaana dad gaara baa interest ugu jira. Oo Muuse berigii waxaan moodayna inuu yarka Morgan loo bixiyey ee madaxweynuhu soddonka waa siinaayey iyo waxa inuu oran jiray dadkaas heshiiska ka dambeeya anigu waa ka takhalusinaya. Odayga Muuse laftigiisa muxuu ahaa midhaa lacagtu waa macaan tahay, wuxuu yiri meesha lacag badan baa ku jirto, dee waddadii uu sii raacay. Annagu haddaan reer Laascaanood nahay, weliba reer gobollada ACC, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle haddaan nahay, waxaa Hargeysa ka socdaa waxna qanciyey maaha. Dalku wuxuu noqday dad cid gaar ku shaqaysto, beesha gaar ku shaqaysto. Saddex gobol dal ka koobaya, maxaa Somaliland la wada leeyahay? Maalin dhaweyd Muuse Biixi wuxuu ka hadlayey muxuu ahaa wuxuu ka hadlayey maalin dhaweyd maalintii dumarka haweenka adduunka ka hadlayey, dumar badan buu ka ohinayay isagoo isna taariikh ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Muuse muxuu ahaa Aadan Cadde wuxuu yidhi madaxweyne baanu qaadanana, ra'iisul wasaare baanu qaadanana, gudoomiye baarlamaankaanu qaadanana, wasiirada baanu qaadanana, madaxtooye madax waxaanu qaadanana caasimadii. Muuse markaad saa leedahay adigu muxuu ahaa inaad muxuu ahaa haddaad saa leedahay adigu haddaad miir qabto.
Saaka soo Isaaq iyo beesha dhexe muxuu ahaa madaxweyne maadu madaxweyne matiid. Soo caasimadda Hargeysa maaha reerkaagu male. Soo golaha fulinta wasiiradu muxuu ahaa reerkaaga ma wada ahaa? Wasiirka gaashaandhigga soo reerkaaga, wasiirka muxuu ahaa maaliyadda soo reerkaaga maaha, wasiirka arrimaha guud soo reerkaaga maaha, wasiirka muxuu ahaa arrimaha dibadda soo reerkaaga maaha, muxuu ahaa taliyaha ciidanka militariga soo reerkaaga maaha, taliyaha booliska soo reerkaaga maaha. Waxaa la waxaa safiir ama wakiilo ee caalamka ku qoran muxuu ahaa Somaliland u jooga aad magacooda soo reerkaaga maaha. Adiga yaa wax kula leh? Adigan muxuu ahaa lixdankii saasaa la sameeyey, adaacadda waxaa sameeyey Xamar iyo Koonfur baa dhaboobtay. Anagu Somaliland dhulka loo jeedo beelihii degnaa ma nahay ee maaha haddaan Dhulbahanta nahay ama Harti aan nahay. Maxaa Somaliland looga leeyahay mataasaa? War waxaanu leenahay dagaal sokeeye muxuu ahaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Muuse waxaad u egtaa nin dagaal abaabulayay, dagaal sokeeye abaabulayay. Muxuu ahaa dadka haddaadan wax u qaybinayn nuur oo meesha muxuu ahaa u dana raaca noo haddaan Dhulbahanta nahay ama deegaanadaan nahay, maxaanu Soomaali kaga maarnaa anagu? Ma wasiirka biyahaanu kaga maarnaa Soomaali iyo wasiirka waxbarashada high education la goostay, tacliinta sare scholarshipadii nalaga goostay, dhulbaanta scholarship tegi kuwaasaan waxaas anagu Soomaali kaga maarnaa? Haddaad adigu Soomaali others inaad Soomaali ka noqoto Muuse ka cararayso oo muxuu ahaa leeyahay Soomaalida isku tagtaan others baa noqonaya, anugu Dhulbaanta hadda Somaliland ma others baa ka noqonaya? Marka mataasaa yeelaya? Waxaas wax unbelievable oo la qaadan kara ma aha. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan kaloo ka hadlayaa dad deegaanadan ka hadla oo maalin dhow hadlayay inta meel isku xareeyay dhiig walba. Dadka waa daawanaysa noocay ahaayeen, dad low class in ahaayeen waa daawanaysa. Qaarkood markay hadlayeen xitaa waana lagu khasbay inay ahaayeen dad ummadda wakiilka ama ummadda. Waxaan u sheegaynaa dadka afka Soomaaliya ka hadla meesha adaa meesha joogaan, dadka deegaankan ka hadla, cid kastay aflagaadeen, cid kastay ammaanaan, dad deegaanka ka wakiila maaha. Tifiyada dowladda markay ka daawataan waad aragtaan muxuu ahaa dad camusan oo daraawiish aan ahayn oo dhaqankii daraawiishta iyo muxuu ahaa iyo structureki daraawiishta aan lahayn. Hadalka waan ku dheeraaday. Anugu mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya, Somaliland la wada leeyahay maanta ma muuqato. Nin la heshiis baa la galayaa iyo muxuu ahaa iyo mid hadda u shaqeeyaana midna dalka wakiilka maaha. Waayo waxa way 27 sannadood bay baashu dhisnay. 27-kaa sannadood dad gaara muxuu ahaa baa anfacsanaya resourceskoodii. Marka waxa weeye waxaanu leenahay annagu waxaanu Soomaali kama maarno maanta garan mayno. Muxuu ahaa dadkan deegaanada ka hadla ayaga hadda xukuumadda Kulmiye dadkan wakiilka ka ah goboladan number yar baa iska diiwaangeliyey, registration kaarkii qaatay wayna ogey numberkii yaraana waddan waa codeen, codka annagana siiya. Dadka Kulmiye ku jiray, dadka meelaha ka hadlay, dadka wakiil baanu ka nahay. Muxuu ahaa dadka wakiilka kama aha. Muxuu ahaa aqlabiyadda, muxuu ahaa majority leaderka annagaa haysana, kuwa iyaga wadan wadanin cidba cod ma siinin. Kuwa hadday yihiin kuwa Somaliland heshiis la geliya oo Somaliland heshiis la galnaa la gelaynaa, hadday leeyihiin muxuu ahaa kuwa muxuu ahaa hadda wasiir ka ahay, codka aqlabiyadda shacabka ma haystaan. Soo dadku dhan Somaliland markhaati bay ka tahay. Muuse madaxweynena waa ogyahay percentage-ka gobollada muxuu ahaa ay kasoo jeedaan ay ka heleen. Waxaa kaloo yaraan ka hadlaya muxuu ahaa golaha muxuu ahaa maxkamadaha oo golaha muxuu ahaa baab sharci dejinta. Waxaa weeye baarlamanka Somaliland waa 82 xildhibaan, 57 beesha dhexaysaa, 13-na waa Dhulbahante, 13-na waa Samaroon baan leeyahay, lixna waa Warsangeli, halna waa Fiqishini. Dastuurka muxuu ahaa farqadiisa 37aad, dastuurka Somaliland farqadiisa 37aad, muxuu qodobka 37aad farqadiisa labaad waxaa ku qoran xeerka bedel. Haddii dastuurka Somaliland wax laga bedelayo, waxaa soo jeedin karaa oo waxaa wax ka bedeli karaa golaha baarlamanka Somaliland aqlabiyadiisa. Muxuu ahaa aqlabiyadiisa waa inay 28 xildhibaan waa inay noqdaan. Majority-ga saddex meelood laba meelood, saddex meelood hal meel, laba meelood hal meelood waa inay noqdaan. 28 baa ku qoran xildhibaan baa soo jeedin kara wax ka bedelka muxuu ahaa constitutionka Somaliland. Annagii Samaroon iyo Dhulbahantay waxay dhan isku tagnay muxuu ahaa iyo macaawirsan geli weyn hartigeega dhan waxba kama bedeli karno. Xildhibaanada dhanka la isu geeyo 25 xildhibaan bay noqonayaan. Waxaan soo jeedin kara sideed muxuu ahaa 28 xildhibaan baa soo jeedin kara. Marka golaha baarlamanka muxuu ahaa 57 isku reera waxaa laga laga soo jeedin mooshin kula qof deegaanada ma keeni karayo. Golaha muxuu ahaa isagana golaha maxkamadaha, ninka la yihahdo maxkamadda sare, sida meeshu kasoo jeedo isagana waa nin muxuu ahaa beesha Muse kasoo jeeda oo muxuu ahaa waad ka warhaysaa ama waad ka warhaysaa. Marka waxa weeye meesha tani wax cadaalada ka muuqataa ma jirto. Aad baa idiin salaamay. Asalamu calaykum.